Asalaamu calaykum asxaabta qale, meel kasta joogtaan soo dhawaada. Habeen wanaagsan cid kastoo habeen ay u tahay, maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, wax kastoo ay kuu tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaliga, meel kasta joogtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku falanqeeyo berri oo ay tahay taariikhda May 6 hadduu Ilaahay idmo, waxaa furmaayo lotteryga, DV lotteryga ayaa furmaayo. So team lottery, meel kastoo aad joogtaan halkan ayaan idinka salaamay. Qof kastoo lottery xariisto, lotteryga xariista, waxaan u rajeynayaa guul insha Allah, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajeynaya guul ayaan idin rajeynayaa. Lotteryga hadduu Ilaahay muxuu furayaa, wuu furmayaa berri May 6 ayuu furmaya hadduu Ilaahay idmo, 12 p.m. markay tahay, markii anaga ay noo tahay maqribka, salaada maqrib kadib ayuu furmaya. So 18 saacadood, 9 saacadood camal ayaa ka dhiman. So waxaan rabaa inaan video dhexdiisa in kugu soo gudbiyo website-ka saxda ee dowladda waa laga fiirsan karo DV lotteryga website-ka saxda dowladda laga fiirsan karo. So videoga, so waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad haddaad YouTube channelkeena ku cusub tahay, fadlan soo dhawow. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad nagu kaalmayso calaamada buttonka subscribe inaad noo saarta ayaan rabaa haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Like and share video so asxaab badan oo lotteryga xariista uu u gaaro. Guul ayaan idin rajeynaya insha Allah. Soomaali meel kastoo joogto guul.
YouTube verified U.S. Immigration Channel.
DV Lottery 2024 results. U.S. Consular Officer explains next steps and important info.
On May 6th, 2023, beginning on May 6th, 2023, you can go to a website, the dvprogram.state.gov/ESC, dvprogram.state.gov/ESC. You can go to that website and there's a entrant status check link. Click on that, you enter your confirmation number, and it will let you know whether you've been selected or not. If you are selected, wonderful, congratulations, we're excited to have you. Now you need to complete your diversity visa application, and you'll need to submit the State Department form DS-260, and you'll get other